Hadda sidee jaaliyad Jareer Weyne oo sax ee dalka Kenya la helay, fikir noocee jeedi lahayd?
Waxaa looga helaa anaga hadda, maadaama ayaga inagu magacaabeen inaan mucaarad nahay, anaga mucaarad manihin, dadkii wax dhisayaan nahay. Ugu yaraan waxaa umaleynaa dhowr iyo 10 sano jaaliyadan oo ku dhex jira oo Nairobi, dal iyo dibad waa iska warhaynaa. Laakiin dad, maxaan ku yirahdaa, dhalinyaro hadda soo baxay oo dadkii xog ogaal ku ahaana bahashan meesha laga keenay iyo meesha ee maraysa og oo is horkacayo, waa far ku tiris ayaga dhan. Waa koo, laba, saddex, afar, shan, lix qofood waay. Lix qofoodne oo ayaga is watane dad dhan, ummad dhan ma hogaamin karaan, meelna ma geen karaan ayagoon ruqsad u haysanin. Wax walbana sharciyaday ku dhisan yihiin, nidaam dastuuri ah, nidaam xeer hoosaada jiro, wixii oo dhan way baalmareen. Marka jaaliyadda waxay ku dhisan tahay in maxayto odayaashii dhaqanka la helo, maamooyinkii la helo, dhalinyaradii la helo, dumarkii la helo. Markaas kadib dastuurkii qornaay, haddii markaas dastuurka already waaba qoran yahay, waa laisku raacay, wax walbo xeer hoosaadkii wax dhan waa qoran yihiin, wax maqan ma lahan. Keliya tafaraaruqan ayaga ay sameeyeen unbaa meesha soo galay. Aniga xilkaygii markii oo waqtigeygii dhammaaday, tiro dhowr jeer hataa waxaan ku dhahay, war niman yahow, maadaama sanadkii leegu talagalay uu dhammaaday, doorashadii renewal aan ku sameyno, aan cusboonaysiino. Haddii aan kusoo baxano waa kaas, haddii qof kale uu kusoo baxano waa kale.
Dadka hadda ee jaaliyadda xilka haya marka doorashada diidanaan mise ee dadka oo markaas maamulka rabaan inay maamulka igalaas?
Dadka hadda jaaliyadda sheeganayo oo joogo iyo dadka xilligaas joogay way kala duwan yihiin.
Oo sidee kala duwan?
Waxay ku kala duwan yihiin, dadna waa dadkii hore jaaliyadda lasoo shaqeeyey, wax walba xog ogaal u ah. Dadna waa dad gadaalkan dambe soo galay, imaaday oo kadib le maxay ahayd barnaamijkan sameeyey.
Ilaa muddo intii socdo korta isjiidinta la dhahaa, gadoomiye mala doorane, gadoomiye mala magacaawne, xili ma socdaa, ma ee hadda horumar in lasii gaaro 2026 la maro in wax badan isbedel.
Run ahaantii anaga dhinaceena garabkeena hoolaan wadnaa. Hawshani ma ahan markii howl aad qabanaysid, howl guud markay tahay iyo mid gaar markay tahay waa kala labo.
Garabkii ma la dhihi karaa marka naftiin inaa maamul gaar u samaysataan ay rabtiin?
Maya, maya, anaga jaaliyadda hore dastuurkii hore waxa uu dhigaayo unbaa ku dhaqmeyna anaga, taasaan ilaa hadda ku taagannahay. Annaga tafaraaruqna uma socono, maxaan ku yirahnaa inaan dadka kala geenana uma socono. Dadki in laisku keeno, laisu soo dhaweeyo, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, sida saxda ah, wadciga saxda ah oo markaas jira in laga wada hadlo aa loo baahan yahay. Ilaan waxaan waa wax guud, waa wax mustaqbal ah, waa wax maanta iyo beri ku eg ma ahan, ma garate? Marka qofka biniaadankana markuu wax sameynayo waxaa loo baahan yahay inuu hiigsi fog lahaado, meel dheer inuu wax ka fiiriyaa loo baahan yahay.
Hadda fariinta aad jaaliyadda indiraas oo Jareer Weyn dalka Kenya may at?
Annaga maxay ahayto ka maamul ahaan maamulkeenii hore.
Maamulkiin hore.
Maamulkeenii hore, annaga ilaa hadda waxaan diyaar u nahay in dadka laysu keeno, laysu soo dhaweeyo. Wixii markaas qaladaada jirani dastuura leenahay, xeer hoosaadaa leenahay, in dastuurkaas iyo xeer hoosaadkaas loo noqdo, dib loo fiiriyo, wixii qaldan iyo wixii saxanne la kala saaro, wixii qaldan la maxay ahayto meel lagu ogaado, wixii saxanne hore loo wado oo aan sameyno doorasho.
Haddii taas dhihi waayo, lisinka dhigi waayo in doorasho la sameeyo maamulkan ka darsano, may
Run ahaantii shalaybo maxaan ku yirahda, NGO bay ahaayeen, haddana NGO good markaas ha iska ahaadaan. Annagana howlaheeni kale, doorashooyinkeena, waxeena sida aan u qorsheenay oo haddana qorshaheenaba uu yahay inaan sameyno aanaga go-an hadduu Ilaahay idmo.
Shaqsi ahaanta gudoomiyihii hore, maadaama aad gudoomiyaha hadda magacaawsan inaa si gaar la kulanti oo maamulkiisan ahaynaya, si gaar la kulanti la hadala jire arrintan kaga hadalaa.
Run ahaantii maya, qof ayaga ka mid ah hataa maxaan ku irahdaa, ii sheeg, suldaanka ugu sareeyo, guddoomiyaha ee magacaawdeen iyo guddoomiye ku-xigeenka ee magacaawdeen, waxaa umaleynaha xafladii oo maxaan ku irahdaa dabaaldega Oo calanka.
2025.
2025. Markay ka dhiman tahay at least 3 week camal markay ka dhiman tahay, mise meelahaas bil camal iyadoo ka dhiman tahay, aan kulannay, waa wada hadalnay, qorshooyinaan usoo bandhignay oo annaga markaas aan wadnay. Waxaan dhahnay, maadaama xafladii Jareerweynena ay soo dhowdahay ee haddana howsheedana lagu jiro, war nimanyahow, howshaanaan wadnaaye, bal maxaan ka yeelnaa? Hawshiina miiskay saarantahay, wax miiska saaran waay. Waa laisfiirfiiriya, warbixintiyaa la dhegeystay, nin walba wuu hadlay. Markaas waxaa umaleynaya waxaa guddoomiye ahaa Nuurudiin Jamuusa, laakiin kulankaas muusan imaan Jibriil gudoomiye.
Inuusan ogeyna dhici karta taa oo ka warqabin.
May. May, Jibriilaa imaaday iyo maxaan ku rahdaa ninka suldaanka ah iyo mid kalaa imaaday. Adi afaray ku imaadeen adi kulanka. Calaa kuli xaal waa wada hadalnay, waxbaa isu sheegnay, kalfadhigaas waa lagu kala kacay.
Suldaanka shaqadaas qabadaa oo sax ahaan oo Jareerweyne magacaawsan may horta isla ogaan?
Run ahaantii horta suldaan markii la dhaho, magac suldaan dheeldheel ma ahan. Waa nin oday ah, waa nin maxaan ku irahdaa loo baahan yahay maanta mar jeceloo soo laaban lahaa inuu yahay, qayimkiisa iyo qiimihiisa meel saruu taagan yahay. Ma ahan in nin suldaan ah inuu jaaliyad iyo guddoomiye iyo inuu isu soo dhex daro.
Hadda laakiin Xilalka jaaliyad mid ka mid
Waxa yar dhegeyso, inuu isu soo dhex daro taasaaba qalad. Horta fiir, qaladaadka jiraaba waxay ay tahay, mataqaanaa, nin guddoomiye ku-xigeen ah inuu nin suldaan ah oo xil u magacaabo. Yaa xilka loo magacaaba? Ninka suldaanka xil loo magacaaba.
Taas naftirka Qaladaan argaasaan idinka mucaarid aad tahay marka.
Qaladaadka horta jiro. Maya, mucaarid maniin anaga. Anaga mucaarid maniin.
Inaa wax dhisteen la rabo.
Ha, mucaarid wax la dhahay maba jiraanbo.
Waaya.
Ma fahamte? Dadka dad waa la halaalayahay, dadka waa laisla soo koray, laakiin wixii qaldan waa laisu sheegaa. Qaladaadka jirana taas hadda fiiri, xilalka hadda la magacaabay, maxaan ku raadaya, ii sheeg, dadka xilalka loo magacaabay ya maba ogab wixii loo magacaabay iyo waxa ay qabanayaan maba ogab. Koo wuxuu ku leeyahay, niyo waxaasaa li magacaabay, Facebook aan ku arkay, maxay tahay waxaas? Idinkaa jaaliyadda ku dhex jirtiine. Marka qof noocaas ah oo maxaan ku raadaya jaaliyadoona ka tirsan yahay la leeyahay, waana maamul la leeyahay, oo maamulkani waxa uu ka yahay uusan ogeen, soo dhibaato maaha?
Ugu dambeyn, maamulka oo hore iyo jaaliyadii hore, jaaliyadan had socod waxaan aqoonsan oona idinka dhahdeen NGO.
NGO ah.
NGO waay.
Si fiican.
Jaaliyadan hadda oo shaqeeyo Jareer Weyne.
Si fiican.
Goormaa la aqoonsada doone oo idinkina wada shaqeyn sax eh wada yeeli doontaan, adoo soo koowaas?
Markay miiska wada hadalka ay imaadaan, waxa ay wadaan iyo ujeedada iyo hadafka ay ka leeyihiin barnaamijkan inay caddeeyaan horta marka hore.
Haddii hil idin magacaabo idinka ma laga yaabaa inaad Haye.
Anaga xil maba rabnaba abe. Xil maba rabnaba, laakiin waxaan taagannahay jaaliyad mideysan loo wada dhan yahay oo dastuur leh, sharci leh, nidaam leh, oo maxaan ku rahdaa meel walba laga ogyahay, sida tii hore oo kale in la sameeyo.
Goormaa la sameynaa waay hadda waraysigaan muhiimadiisu waxaa waaye, goormaa jaaliyadaas la sameynaa? Maya, ada jaaliyadan hadda dhisan goormaa jaaliyad u aqoonsane intaas?
Bakay, waxaan kuu sheegay jaaliyadda hadda aad leedahay inaysan jaaliyad ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad oo kugu celina, tan jaaliyad ma ahan, waa CBO.
Waa NGO.
Ha.
Haye.
Waa CBO.
Jaaliyad goormaa?
Waa aniga adoo isku imaanay iyo laba qof oo reerka ah isku aan kusoo darsanay oo aan dhahnay warnimo ada ayuuta la aruurinayo, maaragtay weliga?
Ayuuta waa maqlay.
Ya.
Ayuuta waa maqlay.
Ayuuta la aruurinayo kale waay. Taasna jaaliyad ma noqoto. Jaaliyadaha dhisan waa naqaanaa, ilaa Maraykan, Kanada, meel walba. Wadanka hadda aan joogno, Nairobi, meeqa jaaliyada ka dhisan?